Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon wararkaan idiin hayna xilligan. Cumar Finish oo magac ka yaabiyey dadka Muqdisho ugu yeeray adeega sarifka lacagaha qalaad ee forex iyo walaac durbadiiba soo wajahay mas-uuliyiinta shirkadaha forex. Xildhibaan dhagaha shacabka ku dhibciyey hadalka caraysiiye nabad iyo nolol. Al-Shabaab oo Gaarisa kasoo afduubtay wiil la dhashay mas-uul ka tirsan dalka Kenya. Axmed Madoobe oo dhaqamo aan horey looga baran ka bilaabay Jubbada Hoose iyo cabsi soo food saartay dadka ku dhaqan Dhoobley. Askari ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna oo lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey miisaaniyadda sanadkan 2020. Akhbaaraadka dibadda wararka janalka Alxoriya News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyihii ugu da-da weynaa madaxda caalamka oo iscasilaadiisa gudbiyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalka Alxoriya News. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad ee hela wararka warbixinada 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbino. Intaasi waxay hayeen qodobadii ugu door karoonaa wararka janalka Alxoriya News. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilownay. Cumar Finish ayaa magac ka yaabiyey dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu yeeray adeega sarifka lacagaha qalaad ee forex, waxaana walaac durbadiiba uu soo wajahay mas-uuliyiinta shirkadaha ka shaqeeya adeega forex. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si kulul mar kale uga hadlay isticmaalka adeega forex ee lacagaha qalaad lagu sarrifo. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in forex uu la mid yahay Al-Shabaab oo kale, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir aysan u dulqaadan doonin in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in arrintan maamulka gobolka Banaadir waajib ay ku tahay in uu markasta ka hadlo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu xusay in adeega forex halis ba-an uu ku yahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka ku lugta leh ama lacagaha gashtay in ay ka fogaadaan si aanu u gaarin dhibaato dhaqaale, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Oo sidoo kale dhowaan ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa horey u sheegay in uu aaminsan yahay in adeega forex uu yahay mid dalka dibadiisa laga soo abaabulo, dhibaatana uu ku yahay dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Shakhsiyan waxaan aaminsannahay in dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato ku yahay dad meel kala joogana ay soo abaabuleen. Maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahayna waan joojinaynaa in xarun cusub la diiwaan geliyo oo laga furo caasimadda, ayuu yidhi gudoomiye Cumar Finish mar uu hadlayay. Duqa Muqdisho oo fasiray sida loo khiyaanayo shacabka Soomaaliyeed ee adeega forex ayaa tusaale usoo qaatay sida kalluumaysatada ay u dabato malaayga, taasi oo malaayiga uu shabaqa kusoo dhaco marka hilibka loo dhexgeliyo maqaalinta lagu soo dabayo. Waxa uga digay shacabka Soomaaliyeed adeegan oo uu ku tilmaamay in marka hore dadka wax yar afka loo gelinayo, kadibna marka ay lacag badan keensadaan ugu dambeyntii la dhihi doono waa ay khasaartay. Adeega forex ayaa kusoo badanaya dalka, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay haatan ka furan yihiin xarumo fara badan, waxaana sidoo kale adeegu uu kusii faafayaa qaar ka mid a gobolada dalkeena Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhagaha shacabka ku dhibciyey hadal ka caraysiiyey nabad iyo nolol. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Arbacadii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Mahad Salaad ayaa dhowr su-aalood ka keenay weerarkaasi, isaga oo dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaleeceeyey in ay dayacday askarta lagu laayay halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ilaa iyo hadda aysan ka hadlin weerarkaasi una tacsiyeynin ehelada ciidamadii halkaasi lagu laayay. Xasuuqay Ceel Saliini maxal bay dowladdu biday mise waxaa jira qorshe durugsan oo lagu dabargoynayo wiilasha Soomaaliyeed, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Hubkan iyo gaadiidkan waxa ay ku qaateen weerar maalinkii Arbacadii ay ku qaadeen saldhigga deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale sawirada gaadiidkan waxaa weheliyey sawiro kale oo laga qaaday askarta meydka ah iyo kuwa inta nolosha lagu qabtay si arxandarro ah loo dilay, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Al-Shabaab waxa ay sheegteen in weerarkaasi ay ku dileen ilaa iyo 42 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ku qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub aada u fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay lahayd. Ilaa iyo hadda sooma hadal qaadin dowladda federaalk Soomaaliya khasaaraha naf iyo maalba leh ee ciidamadeenna soo gaaray, umana tacsiyeynin eheladii askartii meeshaasi lagu laayay. 5 bilood ka hor ayay ahayd markii sidaan Oo kale Al-Shabaab ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku xasuuqeen Ceel Saliini, gaadiid iyo hub fara badanna ay ka qaateen. Intii yareed ee ka badbaaday xasuuqa xabsiyada ayay dowladdu u taxaabtay, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Haddaba waxaa in la isweydiiye mudan, wiilashan maalin walba Xamar iyo labada Shabeelle ee Al-Shabaab inta xeryahooda lagu xareeyo haddana ku xasuuqayaan, dowladdu maxal bay bidda mise waxaa jira qorshe durugsan oo lagu dabargoynayo wiilasheena Soomaaliyeed, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisii xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Markana Al-Shabaab ayaa Gaarisa ka afduubtay wiil la dhashay mas-uul ka tirsan dalka Kenya. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa shaacisay in dagaalyahanada Al-Shabaab wiil dhalinyaro ah oo la dhashay mas-uul ka tirsan dowladda Jimcihii ay kasoo afduubteen magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saraakiisha laamaha amniga ee dalka Kenya ayaa sheegay in wiilkaasi oo lagu magacaabo Daa-uud Bashiir Guure dagaalyahanada Al-Shabaab ay kala baxeen hoygiisa oo ku yaala magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Sidoo kale booliska ayaa tilmaamay in Daa-uud lala soo aaday dhinaca Soomaaliya, islamarkaana raggii afduubtay tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 20 qof oo ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, saraakiisha booliska welima aysan carabaabin mas-uulka uu la dhashay wiilkan, marka laga soo tago keliya xogtaasi oo ay bixiyeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in Daa-uud Bashiir Guure dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay uga shakiyeen in uu bixiyey xog la xiriirta weeraradii ay ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa had iyo jeer weeraro khasaare geysta waxa ay ka fuliyaan dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Axmed Madoobe ayaa dhaqamo aan horey looga baran ka bilaabay Jubbada Hoose, waxaana cabsi ay soo food saartay dadka ku dhaqan Dhobley. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wado qorsho xoogan uu ku doonayo in ciidamadiisa ay kula wareegaan gacan ku haynta magaalada Bu'aale ee xarunta rasmiga ah ee maamulkiisa, ka hor inta aysan dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku dhigin. Taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim, ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan. Taliyaha ayaa xusay in ciidamada Jubbaland loo dhammaystiray qalabkii ay kula dagaalami lahaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, islamarkaana sanadkan la xoreyn doono deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo ay ka taliyaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Muhiimadda qorshaha magaalada Bu'aale ayaa ah mid ka baxsan Al-Shabaab, waxayna qayb ka tahay loolanka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda oo hadda gacanta ku dhigtay inta badan gobolka Gedo ayaa tillaabada xigta ay qorsheynayso waxa ay tahay in Al-Shabaab ay ka saarto gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Bu'aale oo hadda gacanta ugu jirta dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dowladda ayaa aqoonsanayn maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee ka dhisan Jubbaland ayaa haddii ay gacanta ku dhigta Bu'aale iyo guud ahaan Jubbada Dhexe, waxay macnaheedu tahay in ay maamuli doonto laba ka mid ah saddexda gobol ee maamulka Jubbaland. Tallaabada xigta ayaa waxaa markaasi ay tahay in dowladdu ay ku dhawaaqdo maamulka Jubbaland oo cusub, sida ay horey u shaacisay in ay sameynayso, kaasi oo noqon doono maamul la aqoonsan yahay oo xaruntiisu ay tahay magaalada Bu'aale. Axmed Madoobe oo ka warhaya in haddii Bu'aale iyo Jubbada Dhexe ay u gacan galaan dowladda uu maamulkiisa soo koobmi doono, ayaa hadda doonaya in ciidamada dowladda uu uga hormaro magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeennana waan isla soo gaarnay. Markana dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb. Askari ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ayaa lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararka aanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay askari ka tirsan ciidamada daacadda u ah Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dadka ku sugan magaaladaasi qaarkood oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in dilka askariga uu geystay mid ka mid ah ilaalada wasiirka amniga Galmudug, Saadaq Sheekh Yuusuf. Labada askari ayaa la sheegay in uu soo kala dhex galay muran dhanka afka ah.
Waxaana markii dambe murankaasi uu sababay in mid ka mid a askartaasi oo ku wada sugnaa xerada Inji halkaasi lagu dilo. Ciidamada ayaa durbadiiba gacanta ku dhigay askariga dilka geystay, inkastoo aan weli la ogeyn go-aanka rasmiga ah ee laga gaaray askarigaasi dilka geystay. Si kastaba ha ahaatee, dilka loo geystay askarigan ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo badan ay geysay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo loo xil saaray xaqiijinta amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Ma jirto weli wax wara oo kasoo baxay hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna ee ku aadan askarigaasi maanta lagu dilay xerada fariisinka ay ku leeyihiin maamulka Ahlu Sunna ee Inji. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Markana baarlamanka Galmudug ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadan 2020. Xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay yeesheen mid ka mid a kulamadooda, iyaga oo kulankooda uga doodayay miisaaniyadda ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Dood dheer kadib, xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2020 oo gaaraysa $17,230,054. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Doctor Gacal ayaa sheegay in ay ansax tahay miisaaniyadda sanadan 2020 ee dowlad goboleedka Galmudug oo sanadii 2018 ahayd 8 milyan, waxaana la kordhiyey in ka badan 50%. Fadhigii maanta baarlamanka labaad ee maamulka Galmudug ayaa loo diiday warbaahinta in ay ka qayb galaan, iyada oo guddoonka baarlamanka Galmudug aysan faahfaahin ka bixin sababaha keenay in warbaahinta loo diida ka qaybgalka kulankaasi ay yeesheen xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Imankan ah akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyihii ugu da-da weynaa madaxda caalamka ayaa iscasilaadiisa gudbiyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia Mahathir Maxamed ayaa warqadiisa iscasilaada u gudbiyey boqorka dalkaasi. Iscasilaada Mahathir ayaa noqotay mid lama filaan ah, waxa uuna jiraa da-da 94 sano, waxaana lagu tiriyaa in uu yahay hogaamiyaha ugu da-da weyn ee caalamka. Iscasilaadiisa ayaa imaaneysa xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in uu sameyn rabay isbahaysi cusub oo uusan ku jirin ninka la filayay inuu xilka kala wareego, Anwar Ibrahim. Waxa uuna ahaa ra-iisul wasaare iyo madaxa iskaashiga muddo 22 sano, laga bilaabo ilaa iyo 1981-kii ilaa iyo xilka uu ka degayay ee 2003-dii. Anwar waxa uu ku-xigeen u ahaa Mahathir, balse waxaa xumaaday xiriirkooda markii shaqada laga ceyriyey Anwar sanadkii 1998-kii, kadib markii si aan la filayn uu ugu guuleystay doorashadii 15 sano kadib markii uu xilka ka degay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen janalka Alxuriya News. Haddii aad janalka ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad ee hela wararka xilli walba halkan aanu soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka iyaga.